Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorame, guud ahaana baaq nabadeed u diray beelaha wadadega gobolada Awdal iyo Salal. Waxayna sidoo kale ciidanka qaranku ugu baaqeen in ay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida deegaanadooda. Waa dadka degan gobolada Awdal iyo Salal. Ciidamada qaranka oo nabadda ku baaqaya in xukuumadda la isgarab taago ayaa waxay yidhaahdeen.
Inaan kelmada ka idhaahdo shaqaaqadii ayaamahan ka socotay gobollada Awdal iyo Selel, dadkii halkaa wax ku gaadheen. Awalan, intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii iyo guryihii ay ka baxeenna waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Dhaawacii labada dhinac ciidamada iyo dadweynahaba gaadhayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u booyagadhayo. Intaasa ku dhaafayaa. Qodobka labaad, ciidamada qaranka ee kala duwan, waxa weeye ciidamadiinnii adinkoo aad lahaydeen amnigiina ka shaqaynayey, habeen walba idiin soo jeeday, kama suuroodo gasho inay shacabkooda, caruurtooda iyo hablahooda dumarka reer Awdal iyo Selel inay si badheera ay wax u gaadhsiiyaan. Haba yaraatee colaad ka dhexaysaa ma jirto. Waa dadka ku saxanayseen, waa caruurtiinnii, sabab ay idin bartilmaamsadaan meesha runtii kuma jirto. Waxaanu dareensannahay inay jirto gacan saddexaad, dad meelo fogfog wax ka shiisheeyey in la isticmaal qoliga sniperka la yidhaahdo. Waxaanu daba soconnaa warbixino caynkaas oo isdaba xidhiirsan meel kastaba. Dadkaasu maaha dad reer Somalilandna. Dadka Awdal iyo Selel waxay ahaayeen tirdhexaadkii Somaliland, iyagaa lahaa, iyagaa dhisay 35-taas sano ay maanta Somaliland jirtay. Waa dadkii iyagu gacmahooda haba yaraatee aan maalin wax shaqaaqa aan ka dhicin, aan Somaliland waxba aanay yeelin. Sidaa daraaddeed uga biqi mayno inay maanta gacmahooda ku dumiyaan Somaliland. Waxaan kaloo ka hadlayaa qodobka labaad ee saddexaad, waxaa weeye dadka Awdal iyo Salal wada dega ee walaalaha ah ee odwadaagta ee isku dhalka ah. Waxaan leenahay adinkunbaa walaalaa. Dadka waayeelka ee ku baaqaya colaadda, waxaan leenahay colaaddu ninunbaa ku dhintaa ee nin kuma dhasho. Weliba dadka cimaamadaha dadka u sida inay colaad ku dhawaaqaan maaha arrin, runtii waa arrin laga wanaagsan yahay. Wax kasta dadka dhulkaa degaa ilaahay qarniyo qarniyay wada deganaayeen. Dhulka iyo ciidda iyo dhulka la leeyahay lama kala laha. In maanta la kala sheegto waxyaabaha soo kordhay bay ka mid tahay. Ceel iyo cawsba waa la wadaagaa, waa la wada joogaa, waana la wada joogi doonaa. Waxaan leeyahay nabad ha lagu wada joogo iyo walaalnimo iyo wixii loo ahaa. Arrintaas baaqa nabadeed baan runtii ka jeedinaynaa. Wixii baxay ee dhacay ee dhacay way dhaceen, laakiin waxaan leenahay halka ayaan waxba dambe lagu darin. Qodobkana intaasaan insha Allahu biraahi kaga tegayaa. Dadkii dhaawaca ahaa tin waxaa jira, ciidanka qaranku wuxuu diyaariyey tiin caafimaad, dawooyin iyo dhiig la shubay oo la shubayo iyo dawadii iyo ambalaasyo iyo koox dhakhaatiira ayaa loo diri doonaa maanta, isla maanta gaari doonaa gobolka Boorame insha Allahu bilkariim. Waxay ka qayb qaadanayaan, gurmad ka yihiin dhaawacii inay gacan ka geystaan insha Allahu. Qodobkaasina caynka way, gurmadkaasina wuu socdaa, dhaqso ayuu u gaari doonaa haddii Alla yidhaahdo degmada Boorame, haddii Allah yidhaahdo. Iyana saa waa in loola socdaa isna. Qodobkaana intaasun baan insha Allah ka odhan lahaa. Guud ahaan reer Somaali, reer Awdal, waxaanu leenahay Somaliland adinkaale, Somaliland adinkay ayaa 35-kaa sano waxa weeye guntigii ugu adkaa ee Somaliland lahaatay weeye. Somaliland idinka baqi mayno, dad walaalaa baad tihiin oo iswada dhashaynu nahay walaalayaal. Midho guntiga kuugu jira kuwa geed saaran looma daadiyaa layidhi.
Tacabkii aa intaa geliseen Somaliland ee aad gashateen 35-kaa sano, cidna idinkama le. Waxaanu leenahay oodkaa dheerena kuma dhacantirto, yaan meelo fogfog meelo aan ina gaarayn. Inagu halkaasaynu nahay dad wada dhashay oo isku wada nool oo aanu weligood kala tegayn baynu. Ooduna siday si xogtaa loo xoqa. Waxaan leenahay ha laysku geeyo gacmaha, yaan cadow dhexe dhexdeenna soo gelin, dadka walaalaha yaan laysku dirin. Dadka waxaan leenahay gacmada ha laysqabsado. Waxa weeye wixii intaa ka dambeeya, insha Allah waxaan rajaynaynaa in aynu si lagu arka si isku mid ah aynu insha Allahu arrintaa aynu indhaha u wada saaro. Nabad baanu ku baaqaynaa, inta caafimaadka inta dhaawacana Ilaahay caafimaad baan uga rajaynaynaa insha Allah. Dhulkayna aynu 35-ka aynu dhisaynay, wadooyinka iyo guryaha aynu isu geengeynayay 35-ka, haddii waxaanu inaynaan inaga dubin baan iska codsanaynaa, aan dhulkeena wax laynaga yeelin quruxda lahaa. Maanta waad ogtay Boorama waxay ku jirtaa meelaha ugu quruxda badan bay ku jirtaa Somaliland. Waxaanu leenahay aan la isdejiyo, nabad baan ku baaqaynaa, walaalnimaanu ku baaqaynaa, gacmaha la isqabsadaan ku baaqaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Intaasaan insha Allah kusoo koobaya.